Xildhibaanada, guddoomiyeyaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo hore uga soo yeedhay Xildhibaan Dhakool oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa marka hore waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ujeedada ay isugu yimaadeen labeentii beesha uu Xildhibaan Dhakool ka soo jeedo, waxaanuu mid mid u tirinayaa mas-uuliyiinta maanta madasha isugu yimid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku fadhinaa odayaal dhammaantood ka tirsan degmada Laascaanood, Buuhoodle iyo Ceerigaabo, inta saddexdaa degmo ka kala socda odayaal, iyo waxaanu ku fadhinaa xubno ka tirsan xukuumadda, golaha guurtida iyo mas-uuliyiin hore. Haddaan mid mid idiinku soo qaado, dhinacaa shishe waxaa fadhiya waa wasiirkii wasaaradda cadaaladda, wasaaradda ahaa haddana caafimaadka, Casoowe, waad garanaysaan. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cawil oo golaha guurtida ka tirsan gobolka Sool uu fadhiya. Dhinaciisa waxaa fadhiya agaasimihii guud ee hay-adda sekada, Shariif, saraakiishii sarsare ee ciidamadana ka mid ahaa. Dhinacaygan waxaa fadhiya oo ku soo xiga Shariif waxaa weeye maayarkii ugu muddada dheeraa degmada Laascaanood, xilliyadii ugu adkaana maayarka ka soo ahaa degmada Laascaanood, raggii mas-uuliyiintii ugu horreysay ee howlaha ugu balballaaran ka qabtay Somalilandna ka mid ahaa muddadii ugu dheerayd ee ka tirsan deegaanka Laascaanood. Dhinacayga waxaa fadhiya, waad garanaysaan, waa Cabdi Khayre Dirir, barasaabkii ugu dambeeyey ee gobolka Sool oo aan filayo inaan iskiin barayn haddeerto. Waxaa ku sii xiga Maxamed Taleexi oo maayarkii hore, maayar hore u ahaan jiray, isla markaana ka tirsan odayaasha haldoorka ah ee degmada Laascaanood. Waxaa ku sii xiga Siciid Cabdifandhe oo sarkaal ka mida saraakiishii maaliniyada maaliyadda ee gobolka Sool. Waxaa ku sii xiga Axmed Cabdi Timir oo ah ragga laga yaqaanaba dee ugu tugtuglaysan ganacsatada waaweyn ee gobolka Sool. Dhammaantayo waxaana kulmisay kelmad aan odayaasha u dhiibi doono oo idiin odhan doonaan oo ku saabsan Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Dhakool iyo dadweynaha Somaliland dareen ay ka qaateen hadalkiisii. Waxaana hadalka inoo bilaabi doonaa maayarkii hore ee degmada Laascaanood, mudane Axmed Awdaahir.
Dadka uu idiin sheegay kasoo kala jeeda, mas-uuliyiinta aan kasoo kala jeeda deegaanka uu idiin sheegay ilaa Ceergaabo ilaa Buuhoodle yaa halkan maanta fadhiya. Qadiyadda ay u fadhiyaanna waxa weeyaan qadiyaddii Maxamed Axmed Dhakool, xildhibaankii waad ka warhayseen beryahanba inuu xidhnaa. Siaad la socoteen ama bulshada reer Somaliland ay la socotay, xildhibaanku bishii Rabadaan ayaama ka hor yuu miidiyaha ka hadlay. Hadduu hadlayna waxoogaa waxaa hadalkiisa ku jiray hadallo la yaro dhibsaday oo mujtamaca reer Somaliland ay dhibsadeen baa ku jiray. Waxaanu marka halka u nimi oo aanu rabnaa inaanu bulshada u caddayno hadallada wixii deelqaaf ahaa ee xildhibaanku ku hadlay ee quseeya jiritaanka iyo midnimada reer Somaliland in aanu saxno oo apology ka bixinno ayaanu halkan aanu maanta u fadhinaa. Kelmadda runtii ugu weyn ee la dhibsadana waxay ahayd 18 May. Waa waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa beelaha darafshada u yaqaaniin maalin madow. Marka waxaan rabnaa bulshada horta reer Somaliland inaanu u caddayno Oo ka raaligelinno ciddii dhibsatay, annaga lafteeduna aanan runtii aanan raalli ka ahayn oo aanan runtii yaro jeclaysan oo ayna dhibtay. Maalintaasi maalin madow ma aha, waa maalin qarannimada Somaliland. Somaliland maalmo badan bay runtii leedahay oo dee waa laga warhayaa, oo dadka waxgaradka ama siyaasadda ku jira ama aqoon-yahanka way ka warhayaan, intaana waa laga hadlaa. Maalmo kaloo badanina way jiraan oo sida 26-ka Juun baa iyana jirta, oo iyana dee maalin qaran ahayd oo maanta gumaysiga laga xoroobay. Laakiin maalintan specifically uu xildhibaanku ka hadlay ma ahayn maalin Madoobe. Maalin waxay ahayd beelaha reer Somaliland ay isugu yimaadeen gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco, lagu tashaday, dan la mooday in haddii laba qadarkii leeyahay gobollada Somaliland loo sameeyo maamul si ummadda reer Somaliland ay nabadgelyo ugu wada noolaato iyo midnimo ugu wada noolaato. Arrintaasi saasay ahayd. Intii Somaliland jirtayna Somaliland buu u shaqaynayey. Waxa uu qabtayna cid badan oo cid kaloo u qabat haddii las xisaabiyo Dhakool waxyaalaha uu Somaliland runtii uu geliyey ee uu u qabtay, dad badan oo aan u qaban baa jira. Marka iyada lafteeda waxaanu jecelahay dee taa lafteeda in loo tixgeliyo, la eego, oo hadduu maalin yaro leexday ama hadal ka dhacay ama wax ka waxaysbeen, dee in la tixgeliyo, wixii hore la eegaabay ahayd. Haddana anuu hadalka badin maayo, rag odayaalo kale iga dambaynaya. Waxaan ku soo koobayaa maalintaasi saasay ahayd.
Sidaa uu Xildhibaan Siciid u sheegay, odayadan meesha fadhiya, Axmedna uu iiga horreeyey, war horta shacabka Somaliland, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, gude iyo dibad, waxaan raallingelin buuxda ka siinaynaa hadalkii uu ku hadlay Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ahaa in 18-ka Meey ay tahay maalin madow. Afka Dhakool wax kuma madoobaadaan, waxna kuma caddaadaan. Sidaa uu shacabka Somaliland u damqaday baan uga damqanaynaa, raallingelin buuxdaan ka bixinaynaa ereygaa 18-ka Mey inay tahay maalin madow. Waa maalin cad, waa maalintii Somaliland ay tashatay, waa maalintii ay la soo noqdeen gooni istaagooda, waa maalin aan leenahay ha noolaato.
Siciid, Xildhibaan Siciid baa sharaxay ragga halkan fadhiya. Dhammaantayo waxaanu ka soo jeednaa gobollada uu sheegay, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu nahay odayaashii Xildhibaan Dhakool. Dhakool waa xildhibaankayagii golaha wakiilada, annagu nagu matelaa. Waxaanu maanta halkan u nimi, shacabka Somaliland baanu ka mid nahay beel ahaan. Waxaanu halkan u nimi hadalkii xildhibaanku miidiyaha geliyey ee ay Somaliland wada dhegaysatay, ee siyaabo kala duwan cid waliba u fasiratay, ee ku saabsanaa 18 May. Waxaanu halkan u nimi inaannu 18 May inaanay maalin madow ahayn, sidaa ay raggii ugu horreeyey sheegeen, maalin dadka reer Somaliland isku yimaadeen, maalin la wada dhistay dowladda, maalin qiimo ku leh shacabka Somaliland gebi ahaanba. Waxaannu halkan u nimi maanta annagoo xildhibaanka odayaashiisii ah inaannu beesha afkeedii ku bixinno inaanay munaasab ku hayn 18 May, inayn maalin madow ahayn ee maalin ummaddu nabadeedii iyo waxeediiba ay saxatay inay tahay. Waxa meeshana soo fadhiisiiyeyna waa taa. Wixii khaldamana in la saxo weeye. Hadalkaas 18 May laga sheegay inuusan sidaa aanaan u qabin, raaligelin buuxana annagoo odayaashii ah xildhibaanka, shacabka Somaliland bari iyo galbeed, sidaa la sheegay, gudo iyo dibad, 18 May waa maalintaa aynu wada harsanayno, nabadgelyadu inoo sugantay, lagu barwaaqoobay. Waxaanuna leenahay hadalkii ka soo baxay xildhibaankana shacabka Somaliland waanu ka raaligelinay, annaguna xildhibaanka waanu is aragnay, sidaasaanu u soo gudbinaynaa shacabka Somaliland.
Odayaashii horeana yidhi hadalku sidaa loo yidhi bishii May waa maalin madow, maalin madow waa maalin cad. Af cad afal caatee af lagama dhowro. Shacabka Somalilandna waa ka raaligelinaynaa meel kasta ay joogaan, waa dibad iyo daakhil.
Hadal badan meesha ma yaallo. Sidaa Xildhibaan Siciid sheegay ama ay nagula fadhiyaan dhammaan xildhibaanadayadii nagu matelay guurtida iyo wakiilada iyo odayaashayadii, hadday tahay culimmadii iyo hadday tahay mataqaana raggii xukuumadda noogu jirayba, waanu ku taageersannahay hadalkaa odayaashu sheegeen, waana ka xunnahay, raallina kama nihin.
Waxaan leenahay shacabow, Ilaahay un baan qaldoomin. Qofka bini'aadanka ee basharka ahi wax waa ka dhacayaan. Dee haddii hadalkii xildhibaanku aad mataqaanay dadku ay dhibsadeen oo uu nabarro hore ama booga xoqay, waxaan leenahay sida odayaashu sheegay, raaligelin iyo apologies baanu ka bixinaynaa. Raalli ka ahaada. Sida aad uga xumaateen baan uga xunnahay. Sida odayaashu sheegeenna, maalintaasi waa maalin dadkoo dhan ka dhaxaysa, waana maalin lagu badhaadhay, waana maalin ummaddana ay ka tashitay aayaheedii.
Sheegeen shirkee jiraad wuxuu daaran yahay xadhiggii xildhibaan Dhakool iyo erayadii uu yidhi. Annagu haddaanu nahay odayaashii nahay odayaashiisii, waxaanu raaligelin shacabiga reer Somaliland, bari iyo galbeed, gudiya debed iyo naftayadaba aanu raaligelin ka bixinaynaa erayadii ka soo yeedhay xildhibaanka. Xildhibaanku waa xildhibaanka iyagii, annagu golaha wakiilada nagu metelaa. Waxaanu raaligelin guud ka bixinaa shacbiga guud ee Somaliland. Waa maalin la wada leeyahay.
Gabagabadii, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa soo gabagabeeyey kulankan ay isugu yimaadeen labeentii beesha uu kasoo jeeday xildhibaan Dhakool, waxaana uu yidhi:
Hadalka dee odayaashiiba dhameeyey. Muhiimaddu waxay tahay in dadkii reer Somaliland oo aan deegaan qura ahaynee deegaanada Somaliland oo dhan say u dhan yihiin, sidaa uu Shariif u sheegay, minbari ilaa galbeed, inaannu ka raaligelinno ciddii dhibsatay kelmaddaa, inaannu ka raaligelinno. Taasi qodob bay ahayd. Raaligelintaana waannu isku ognahay ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed Dhakool oo fariimaha noo kala baxay. Haddii alla yidhaahdo, waxaa hadhsan oo keliya inaannu dhahno shacabku bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, Shawaal baynu ka soo baxnay, odaygaana caloosha ha laga sii daayo. Waa qodob. Wixii ku saabsan arrinkiisana, haddii la yidhaahdo, odayaashaydan iyo xukuumaddu waannu iska arki doonnaa. Khayr iyo wanaag bay ku dhammaanaysaa. Idinkana waxaannu idinka sugaynaa, dadweynuhu, inaa u soo ducaysaan odayga iyo annaga iyo dalkaba.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.